Kooxda Al-Shabaab waxaa laga dilay hogaamiyayaal sare iyo rag dagaalyahano ahaa. Howlgalkaas waxa uu dhacay sidii loogu talagalay. Waxaan ku hayaa caddeynta la xiriirta meydadka kooxda la isdul saaray. Howlgalkan xaggee ayuu si gaar ah uga dhacay? Yaase fuliyey? Xogtaas ayaan ku hayaa dhammaantiin, soo dhawaada. Deegaan lagu magacaabo Beerxaani oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacay howlgal si weyn loo qorsheeyey, isla markaana u dhacay sidii loogu talagalay. Howlgalkan waxaa wadajir u fuliyey ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta ka howlgasha deegaanada maamulka Jubbaland, iyo ciidamada daraawiishta maamulkaasi oo iskaashanaya. Raggan kooxda Al-Shabaab waxay ku shirayeen dhulka halkaas ku yaala ee beeraha ah, isla markaana ka arrinsanayay sidii weeraro iyo dhibaatooyin kale ay uga geysan lahaayeen deegaanada maamulka Jubbaland ay markaasi ka arrimiso. Howlgalkan oo xogtiisa la helay kadib waxaa u dhaqaaqay ciidankan, waxa ay si gaar ah ugu dul dhaceen goobtii xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku shirayeen. Dhammaantoodna halkaas ayaa meydadkooda la wada dhigay. Waxaa ku jiro shan dagaalyahano iyo sidoo kale raggii xukumayay qeybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo Al-Shabaab u qaabilsanaa. Saraakiisha howlgalkan faahfaahinta ka bixisay waxa ay sheegeen xog la helay inay suurto gelisay in raggaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab halkaas ay kusoo wada laayeen. Sidoo kale waxa ay soo duubeen cadeymo muujinaya ragga Al-Shabaabka ahaa ee halkaas looga dilay kadib howlgalkan gaarka oo ay fuliyeen ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaalida, sidoo kale ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland. Waa mid ka mid ah howlgalladii ugu qorsheysnaa ee waayadan dhaca, islamarkaana sidoo kale qaabkii loogu talagalay u dhaco, iyadoo ciidanka fuliyey wax khasaare uusan kasoo gaarin in dhammaan raggii la bartilmaameedsaday la wada laayo, haddana ciidanka si nabdoon ay kusoo laabtaan.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland iyo kuwa Danab ee xoogga dalka Soomaalida ee ka howlgala deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ma ahan markii ugu horreysay oo howlgalla noocan oo kale ay fuliyaan. Aad ayay waxay ugu dheereeyaan inay bartilmaameedyada gaarka ah iyo meelaha sida gaarka ay u doonayaan howlgallo inay ka fuliyaan, haddana si nabdoon ay kusoo laabtaan. Howlgalkan waxa uu kusoo aadayaa xilli gobolka Jubbada Hoose meelo ka mid ah kooxda Al-Shabaab lagala wareegay, qaybo kalena ay ku sugan yihiin. Meelaha kooxda ay ka sabrilaadayna waxaa ka mid ah deegaanka Buulo Xaaji ee galbeedka gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo gacanta ciidanka amniga hadda ku jirto, iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ee Danab halkaasi jooga. Sidoo kalena deegaano kale weli gacantooda in laga bixiyo aada loogu rajo weyn yahay. Maamulka Madaxweyne Axmed Madoobe, inkastoo gobol buuxo laga haysto, haddana gobolka Jubbada Hoose waa ay ku mintideen oo Al-Shabaab dhibaato xooggan ay ugu geysteen. Macluumaadka wararka iyo wax walba soo kordha halkan isku hay.